Kula wacno wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xog culus oo kasoo korortay kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeriba lagu waayey. Goormee garsoorka dalka iyo madaxda dalkuba ay wax iska weydiin doonaan ama ay bilaabi doonaan maxkamadeynta raggii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax? Xog xasaasi oo laga helay ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sina share garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto, sidoo kale YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani kusoo baahino xilli kasta iyo goorta ay dhacayaanba. Waa tahay, waxay tahay su-aasha ugu horeyso in badan ay isweydiinayaan: goormee ayay madaxda dalka iyo garsoorku qarankuba ku dhiiran doonaan bilaabidda iyo maxkamadeynta gacan ku-dhiiglayaashii dilay sargaalad Ikraan Tahliil, iyadoo la tix raacayo saddex jiho oo ah sida saxda ah oo loogu bilaabi karo baaritaanka, kuwaas oo kale ah: 1, in ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maarso 30-keedii 2022 goob fagaaraha ka sheegay inuu garanayo dadkii dilay Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina. 2, taliyihii sirdoonka xilligaasi oo wareysi maqal iyo muuqaal ah uu bixiyey Juun 8-deedii 2022, waxa uu si faahfaahsan u magacdhabay in ay shirqoolka iyo afduubka iyo dilkaba intaba ay fuliyeen afar shaqsi. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa: gabadhan waxaa marka hore la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa ay ahayd shaqadoon, kadib Mahad ayaa gaari ku qaaday oo waxaa la geeyey Daarusalaam, kadibna meel Jilib u dhow ayaa la sii geeyey, halkaas ayaana lagu dilay, waxaana qorshaha iyo shirqoolka dilkaasi buu fuliyey Mahad Karate oo xiriir dhow ay leeyihiin Mahad ayaa lagu yiri. Gacanta fulisay dilka Ikraan Tahliil waxaa lahaa Mahad Salaad, cidda dishana waa Al-Shabaab, farsamadana waxaa lahaa Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Ra-iisul wasaare Rooble waa uu ka warqabaa, aakhiri iyo adduunna waxaa la weydiin doonaa ra-iisul wasaare ciddii dishay Ikraan Tahliil. 3, xubnihii xilligaasi mucaaradka ahaa, agaasimihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin si shakhsi ah ugu eedeeyey dilka gabadha inta u dhexaysay Juun 2021 ilaa iyo May 2022, iyaga oo eedeyntii joojiyey wixii ka dambeeyey markii ay doorashada ku guuleysteen bishii May 2022. Sidoo kale su-aalaha jawaabta u baahan waxay tahay, sidaan ognahay xisbiga talada haya dalka markii uu mucaaradka ahaa waxay si maalinla ah ugu hadli jireen galka Ikraan Tahliil. Maxaa aamusiyey doorashadooda kadib? Waa su-aal isweydiin mudan. Qaybta faalada ee kumatiga waan nagula wadaagi kartaa wixii fikirkaaga ah oo waad ka dhiiban kartaa aragtidaada. Ma iyaga iyo shakhsiyaadkii ay ku eedeyn jireen ayaa hal xisbi noqday? Haddii aanay heshiis noqon, soo iyagu maanta dowladnimada iyo garsoorka dalkaba intaba ma haystaan? Maxaa ka hortaagan in galka dacwaddaasi ay furaan, islamarkaana maxkamadda ay hor keenaan dadkii ka dambeeyey dilka iyo shirqoolkii sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya? Xubnihii uu Fahad Yaasiin magacyadooda akhriyey ee afarta ahaa ilaa iyo maanta oo aan marayno 2025 midkoodna ma beenin, sida wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Ma hubo eedeyntii magacyadooda lagu lifaaqay, sababtuna maxay tahay in ilaa iyo hadda uusan iska beenin haddii aynan ku lug lahayn, maadaama ay tahay eedeyn aada u culus oo lagama maarmaan ah in layska fogeeyo eedeyntaasi ama ay caddeeyaan inay ku lug lahaayeen. Al-Shabaab iyaguna maxay arrinkaani marnaba ugu hadlin? Mise waxaa jira xubno ay qarinayaan oo madaxda amniga dalka iyo mucaaradkuba laba oo labadaba ka tirsan oo ay xiriir wada shaqeyn kala dhexayso, maadaama aysan ka hadlin arrinta kiiskaasi?
Waan ka xumahay inaan sheego, balse waxyaabaha aan aaminsanahay inaan arrinkan Ikraan Tahliil sii fashilinaya waxaa ka mid ah habdhaqanka hooyada qoyska oo iyaduna aamustay ama la aamusiiyey wixii ka dambeeyey 2022 May markii la doortay hoggaanka hadda talada haya. Haddii ay dowladnimadu iyo daacaddu jirto, soo lama hayo saddex tixraac oo waaweyn oo ah kuwa oo aan kor ku soo sheegnay? Ma la gaaray xilligii bulshada fursad ay u heli lahayd doodda la xiriirta dilkii Ikraan Tahliil si loo ogaado gacan ku-dhiiglayaashii bulshada ku dhex jira, kuwaas oo shirqool iyo dilba iskugu daray sargaalad Ikraan Tahliil? Waa su-aal isweydii mudan. Haddii aad fikir qabto, qaybta faalada ee kumatiga ayaad nogula wadaagi kartaa. Mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa saaka in aan ka hadlo laba arrin. Naxorka warkaygu laba arrin waaye. Mid waa waxaan shalay safar ku tegey tuulooyin ama deegaamo ka mida Shabeellada Dhexe. Kal horena waxaan tegey oo aan aada uga warqabay dhinacaas Hiiraan. Waxaan rabaa inaan saaka dadka reer Hirshabeelle ama statekaas ama labadaas gobol ku abtirsada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan si cad u qeexa saaka. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo aysan waxba isdhaamin. Marka laga eego waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Marka laga eego dhinaca security-ga, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego wax development, arrimo bulsho, dhinac kasta marka laga eego, meeshaas waa meel yacni bini aadan u nool baa jooga, laakiin wax horumar ah iyo wax, maxaanku irahdayey, dowladnimo ah oo halkaas jiraaha inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kaloon shalay soo arkaa waxaa ka mid a council waxa la yidhahdaan dhisayna ha yidhahdeen. Council waxaa la dhisaa marka aragtida siyaasadeed heshiis laga yahay. Council waxaa la dhisaa marka dadku dib u heshiisiin dhex taallo. Council waxaa la dhisaa marka security jirto. Waxa u egay dhiseen oo degmada Jowhara ilaa maalintii ay dhiseen iyo hadda ka dhexaysa xitaa gunno lama siin. Qayb ka mida shalay aan isla joogin, gunno xitaa lama siin councilka. Gobolkaa shishanada awalow hoogay ou ba'ay, dadka mas-uuliyad sheeganaya saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyayaanu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, adaa ummaddan mas-uulka oo shalay ku dooratay. Adoo mahadsan oo sharfan waxaan kaa codsanayaa, dee wakhtigoodii waa dhammaaday. Maanta kadib waxaad ka sugtaana waa in ummaddu rogmato. Wax damboo laga sugaayo ma jiraan. Haddii xalkii iyo go-aankii iyo dariiqaad u mari laheed wax uun mugdi kaaga muuqdana, madaxweyne, mugdi saaka kadib laga sugaayo ma jiree, go-aan dhiiri in laga qaataa loo baahan yahay.
Go'aan dhiiran in laga qaato meeshaas. Waxa maanta kadib laga sugaayo waa wax aad maaragtay, wax lala yaabaa ka soo socda. Dadkii waa dhiigbaxayaa, dagaaluu ku jiraa. Mas-uuliyad kaaga hooseysa oo dowlad goboleed oo aad saa ka sugtaana ma jirto. Ama go'aan kale ka qaado oo ummad mas-uuloo meeshaa matasho u dir, ama qaynuunka kuu fasaxayee waa laba gobole, laba gobonatore saaka u magacaw. Arrin kasta saaka oo tilaaba oo kuu furan, madaxweynuhu, waan kaa codsanaynaa saaka inaad tilaab ka qaaddo meeshaas si security-ga wax looga qabto oo cadowga laysaga burburiyo. Xanib baa ku xiran, xanibka inaad ka furto. Wax aan xanib ahayn oo ay ku filiyeysaa kama jirto meeshaas. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan labaad, madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culaysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historygu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas. Halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka ku sii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa. Anoo garanaya shakina aysan iga jirin in aad arrintaas go'aan ka qaadan doonto. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu so gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin. Cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorsho dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daaraya saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya, waan u cudur daaraya. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Luluule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow oo asaga ku-xigeenkiisa ah iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo xaggaa dishay heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig beliis. Xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedoo madaxda u tahan ka mid nahay. Welibana wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligeen aan qabto haynaa, kaligeen aan qabto haynaa. Waa mahadsan tahay inaad garan kartana waan ogahaye, bini aadan aan ahayoo de in lafteennu inaan saaka meediyaha keliya uun warkeenu ahaado sababo badanaa kalifay. Ee war meediya maaya, warkii shawr la isku dheelaayo waay, laakiin sabab baa kaliftay. Waxaan maqlayay beesha caalamku dagaal waran la leeyahay, duqaynta iyo waxa. Beesha caalamku waxaan rabaa inaan si cad u sheego, xilliga anu aan dagaalada hogaaminayay si cad oo wanaagsan